Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Cabdinaasir Haaruun Habane, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee astaanta codayntiisu ay tahay 303, ayaa maanta dhoolatusku ugu ballaadhnaa kusoo bandhigay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay iskugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan taageerayaala oo la dhacsan oo galbinaya musharaxani ku matali doona golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Taageerayaashan tirada badan ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan musharax Cabdinaasir Haaruun Habane, iyagoo ku gaafureegaya wadooyinka halbowlaha u ah magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, wejiyadoodana laga dheexanayay farxad iyo kalsooni micneheedu ahaa in musharaxani ay ku soo saari doonaan cod aqlabiyada. Dhoolatuskani maanta ay soo bandhigeen taageerayaasha Cabdinaasir Haaruun Habane ayaa ahaa kuwa gilgilay guud ahaanba magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Cabdinaasir Haaruun Habane ayaa fagaaraha khayryada kala hadlay taageerayaashiisa, waxaana uu yidhi:
Wajaale guulaysato. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Togwajaale. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, awal hadday Wajaale kaa xidhnayd, ku soo dhowow, maanta way kuu furan tahay baan leenahay. Waxaan leenahay taageerayaasheeda ii gaarka ah oo ka codsanayaa inay igu taageeraan inaan noqdo mikrofoonka danyarta ee dadka aan codkoodu gaadhin meelaha fog, inaan gaadhsiiyo kuraasta. Taa igu doorta haddii la idhaahdo.